Waana wanaagsan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Halkan waa Kalsan TV oo idinkaga imanaya labada magaalo ee Matana, Minneapolis iyo St. Paul. Haddaba waa barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Siyaasadda iyo Cali Xaraare. Haddaba maanta bal Cali Xaraare wuxuu inoo hayo iyo bal meesha ay marayso hee kaftankii siyaasadda.
Waaya, marka ugu horeysa dadkan daawan waxaan leenahay, Yaasino, Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Maanta de weli maynaan gelin rabadaantii, biyihii waan cabinaya, shaahi. Laakiin de berri haddii la gaadho waa Waa Ramadaan.
Ha, waa Ramadaan. Haye.
Ramadaan kariim baan leenahay dadka Soomaaliya meel kasta naga daawanaya. Aynu gudagalo barnaamijkeena.
Sax.
Waxaan ka bilaabi doonaa khilaaf ka taagan dhinaca kalluumaysiga Soomaaliya.
Haye.
Waxa weeyaan wasiirka kalluumaysiga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wasiirada kalluumaysiga gobolada, maamul goboleedyada ayaa Seychelles isugu yimid.
Maamul goboleedyada. Haye.
Beesha caalamka ayaa shirkaa martigelisay.
Sax.
Waxaa lagu eegayey in saamiyada kala qayqaybsan ee badda laga qaato maraakiibta ka ugaarsanaysa ee laysanada la siiyo in laysla garto.
Laisla garto.
Dabeetna khilaaf ayaa yimi iyadoo shirkaa shirka horreeyey Muqdisho lagu galay, kana la doonayay in go'aano laga soo saaro, gacmaha la saaro, ayaa shirkii carqalad gashay.
Haye. Haye.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku eedanaysaa in shirkaa uu dhicisoobay ay mas'uul ka ahaayeen Puntland.
Haye, Puntland.
Marka way hadleen.
Haye.
Waxaana ka hadleen sida shirku u dhicisoobay iyo sida Puntland ay u dhicisay shirkaa.
Shirkaa u dhicisay.
Waxay ku eedeynayaan Puntland inay doonaysa inay qaadato saami la mida ka dowladda federaalka.
Waa wali.
Waaya, Puntland ayaa iyaduna imika hadashay oo iyana ka hadashay inaanay shir burburin ee dowladda federaalku ay iyadu tahay cidda carqalad iyo hawsha wadda.
Hawsha wadaba.
Ha.
Haye.
Marka ugu horeysa aan dadweynahan usoo gudbino wasiirka kalluumaysiga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo arrintaa ka hadlaya.
Daradana waxaa ka mas'uulaheed dowladda Puntland oo diiday oo iyaku u arkay inay sadkoodu sida dowladda federaalka oo kale uu yahay. Afartii dowlad goboleed oo kale dhammaantood dowladda federaalka ah iyo annaku waa is wada raacnay oo waxbaan isku heshiinay. Marka nasiib daruu noqday. Marka shirka Seychelles ujeedadiisu waxay ahayd, waxaa la filayay in heshiis lagu gaadho halkan bishii April waxba lagu gaadho. Marka xagga Seychelles waxay ahayd calaamasaarkii iyo in la saxeexay iyo dabaaldegii bay ahayd oo heshiiskii Xamar lagu soo sameeyey, maadaama shirkii Xamar guul daraystay. Marka Seychelles horaa loo sii qabanqaabiyo maaragtay.
Arrin cajaayib wey.
Soo
Waa caddeeyey warka.
Waayahay.
Haye.
Bal fakarka ay qabaan Puntland baan iyana eegana. Waxa weeye wasiirka kalluumaysiga ee Puntland oo isaguna ka hadlaya.
Fashilaad labadii shir oo ugu dambeeyey oo lagu kala qabtay Muqdisho iyo Seychelles, loona qabtay heer federaal iyo aan lagu kala maqnayn heer dowlad goboleedyo, loo dhammaa, laysugu yimi, laysku bartay, lagu heshiiyey, lagu wada hadlay, bayaankii bayaan laga soo saaray ama communique niba si uu yaqaano ama warmurtiyeed. Nasiib darro, wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee federaalka isagoo aan iman shirkii Seychelles iyo wixii ka soo baxay isagoo aan tixgelin ayuu eed u soo jeediyey dowladda Puntland. Shirkan sidaasaa kaliftay war-saxaafadeedkan in la qabto. Sidaa daraaddeed xagtintaan naga soo gaadhay dowladda federaalka ah wasaaraddeeda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ayaanu wax runa oo aan ku tiri kuteen ahayn oo leh qoraal leh oo saxeex leh oo time leh ama waqti leh sooyaalkii dhacay.
Dadka waa la wareerinaya. Haye, meel wax u socdaan.
Meel uma kala socoto soo waaya warniyo horta waxa laysku hayaba waxa weeye maraakiibta Soomaaliya mushaaxaysa ee qaarkoodna ay ka kalluumaysanayaan laysanada la siinayo.
Ba la isku hayaa.
Ha.
Haye.
Qolo aan laysan siin horta ma jirto.
Ma jirto.
Ha.
Haye.
Qolo waliba badeedii iyadaa la degtay, iyadaa u ogolaatay in nuclearka qashinkiisa lagu aaso, In kalluunka sharci darrada ah lagala baxo.
Lagu aaso.
Marka maamul goboleedyada iyagaa siiya fasax, iyagoo lacago ka qaata.
Fasax. Haye.
Qaarkoodna iyaga laftooda ayaaba soo iibsaday maraakiib ay ku kalluumaystaan.
Kalluumaystaan. Haye.
Marka baddii ayaa maamul goboleedyadii isku haystaan.
Awl caalamka qura isku haystay, caalamka kale iminka iyagaa isku haysta.
Ha. Iyagaa madaxas la galay.
Bal marka u horeysa, labadan wasiir ee aynu daawanay ee midna federaalka Yaasiino ka socday, midna uu ka socday, haddii Ilahay ku reeyahay, maamulka Puntland, labadooduba waxay ka soo jeedaan Buuhodle.
Ha. Waa waali weye. Haye haye.
Dee badba may arag.
Badda xagee taallaa? Haye.
Oo kalluun wax kama yaqaanaan.
Haye.
Labadooda shaqadooda kalluunkan loo dirayba waaba ayaa khalad ahaa marka.
Kalluunkaasaa waali ah.
Ha.
Haye.
Soomaalida bal xitaa reeraha kalluunka yaa cuncuna in wax laga weydiiyo oo noocyada kalluunkii kala garanaya oo xilliga la jilaabto garanaya oo meeluhu ku badan yahay garanaya oo layerska badda ka xagga sare imanaya, ka xagga hoose ku jira, aargoosatada.
oo maraakiibta garanaya Guuxa.
Labada nin kalluunka ma cunaan.
Laba nin oo reer kalluun ma.
Labada waa hilgel.
Haye.
Marka labadaa nin hawshaas waxbay ka kharibeen.
Haye.
Waxaan fili doonaa in la sixi doono marka wasiirka kalluumaysiga la dhigi la samaynayo in laga dhigo nin khibradda badda yaqaana.
nin khibraddiisii leh, Yaqaana.
Ha. Marka laga hadlayo beeraha, in laga dhigo wasiirka beeraha, meel ay beeruhu ku badan yihiin sida Shabeellaha Hoose oo kale, in siyaa loo eego ayay ku fiican tahay.
Beeraha. Waa saas.
Waayahay, madaxweyne Farmaajo horta diyaarad buu ka degi lahayd odayga.
Diyaaraddiisu caadi maaha.
Wala diyaaraddan iyagaa soo doonanaysa isaga laftiisu. Farmaajo imikuu fahmay Xasan Sheekh markuu lahaa war bahasha kadeg kadeg, Inaanu Xasan bahasha doondoonane ay bahasha iyada kusoo doonanaysa, waa ikan, waa ikan.
kadib kadib. Iyada soo doonto. Soo bax.
Ha.
Kaalay.
Hadduu madaxa khaatib u taagan yahay.
Haye.
Sacuudi Arabia ayuu booqday.
Haye.
Dabeetana Qatar baa u yeedha haddana.
Haye.
Qatar buu booqday.
Haye.
Wani madaxweynuhu maxay Sacuudiga iyo Qatar ugu yeedhyeedhayaan?
Halka ma dhaafo.
Waa labada dowladood ee burburinaya Soomaaliya.
Haye.
Waa labada dowladood iyo Imaaraadka marka la isku daro, dowladaha Carbeed waa dowladaha doonaya si indirect ah inay u wiiqaan Iyagii baan israacsanayn oo midaysnayn.
Soomaalida.
Marka markii uu madaxweynuhu dowlad booqdo, tii kala shakiyaysa, annagana noo inooga leeyihin.
Iyagaa kala shakiyey.
Qatar baa u yeeraysa. Dabeetana Qatar waxay leeyihiin, Sacuudiga maxay ku yidhahdeen? Ballanqaadyadii iyo heshiisyadii ka bax, annagaa sidaa iyo sidaa yeelayna.
Haye.
Maxamed Cabdillahi Farmaajo oo confusmka
Waa wareeray. Lacagna ma soo socoto.
Dee wuxuu ku dhex wareeray nimankii, lacagna bixin maayaan. Tacaal tacaaltaasna waa hayaa marka.
Ar waxaa tacaalkoodaa batay. Haye.
Waxna ma bixinayaan.
Haye.
Marka siyaasadda meesha ku jirta waxa weeye, waa siyaasado ku salaysan dhinaca shidaalka oo loo baratamayo ama loo tartamayo, oo mid walba uu doonayo inuu isagu ka noqdo hormuudka.
Shidaalka. Hormuudka.
Dowladda Qatar wiigan waxay aad u ammaantay oo ay bogaadin soo jeediyeen habdhaqanka siyaasadeed ee waddanka Iiraan.
Iiraan.
Dabeetana Carabta oo dhan baa xanaaqday, Sacuudigii baa xanaaqay, Imaaraadkii baa xanaaqay, Kuwait baa xanaaqday. Aad baa arrinta looga xumaaday.
Waa la wada xanaaqay.
Waa la wada xanaaqay.
Haye.
Marka mar haddii Iiraan ay soo dhaweysay oo Qatar ka cadhaysiinaysa saaxiibadeed, waa inay ku muuqataa inuu jiro dagaal hoose oo Qatar iyo Sacuudiga ay isku hayaan.
Isku hayaan.
Nin baa Burco wax laga sheegayay. Wuxuu yidhi nin reer miyiga marka la qabtaabay Kongo isku qaadaa. Waxaa nin reer miyiga ayaa Yaasiinow wuxuu soo galay Burco.
Haye.
Dabeetna wuxuu israadaa laba ninoo meel taagan oo sheekaysanaya, bal nimankan iska dhegeysta sheekadooda.
Haye.
Markii uu u yimaado ayay eegaano, markaas aamusaan si aanu sheekadooda u maqal, sirtooda. Uu ka tagaa laba kale, waa u aamusaan.
Haye. Haye.
Isna waa daacad.
Haye.
Marka wuxuu istusay inay xamanayaan.
Haye.
Wuxuu is yidhi magaalada Burco Dee marka aduun bay ku hadlayaan, markaad u tagtid baa dee sheekadii joojinayaan.
Waa ku xamanaysaa. Waa xan.
Dabeetana laba koono ku sheekaysanaya buu soo gabaday gabaday, markaasuu ag istaagay.
Haye.
Hadal dhaadheer bay ku sheekaysanayaan. Waxay ka hadlayaan siyaasadda waddanka Congo la yidhaahdo.
Way ka hadlayeen.
Umay joojineen, sheekadooda iska wateen. Markay aamuseen buu yidhi, marka la qabtaabay Congo isku qaadaa buu yidhi. Ya.
Marka la qabto ayay Kongo isku qaadaa.
Ayay Congo isku qaadaa.
Haye.
Hadda dalalkan Qatar oo kale iminka isku qaadaysaa Iiraan iyo howlaha.
Loo la dursan.
Marka muran siyaasadeed oo dowladaha Carbeed Ka dhexeeya ayay markaasi kula duldhacayaan Soomaaliya.
ka dhexeeya. Soomaaliya.
Marka madaxweynihii durbe kufiis buu qaaday. Imaaraadka tag, soo noqo, Sacuudiga tag, soo noqo, triangle-kaas Ayuu ka dhimaan lahay.
Soo noqo. Ayuu ku jiraa. Haye.
Sidaad la socotay, Muqdisho isbeddelka ka jira waxa weeye, Yaasiinow, waxaa la sameeyey guddoomiyaashii degmooyinka.
Degmooyinka.
Si aan hore loo samayn jirin ayaa loo sameeyey.
Haye.
Markii hore hal beel qura bay ahayd.
Hal beel keliya laga taxi jiray.
Ayaa 16-ka degmada oo odhan jiray beeshayadan.
Ayaa magaalada iska leh.
Iska leh.
Sida iyagu dee ay ku andacoonayaan. Marka dowladdan cusub, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu waxay sameeyeen 16 xubnood guddoomiye oo loo kala diray degmooyinkii gobolka Banaadir.
Banaadir.
Waa jiwjan.
Waa jiwjan.
Ninba meel buu ka yimi.
Niman meel. Isma yaqaanin.
Dee meeshu waa caasimad.
Waa caasimad.
Yaan mar walba la odhan reer hebel baa halka jooga, reer baa halka jooga. Waa in dadku ay noqdaan Dad Soomaaliyeed oo isku jira.
dad isku jira. Isdhex galay.
Ilaa ninka gobolka ka yimi maaha ajnabi dee.
Sax.
Eritrea kama iman.
Waa nin Soomaali.
Waa nin Soomaaliya. Marka caasimadii waa in laisdhex galaa oo wax la wada cunaa oo 4.5 kan baase dee layna daba dhigay.
Lagu qaybsadaa.
Dee xoogaa wixii ha loo ekeysiiyo formalitygii, laakiin dad kala duwan oo wada dhalinyara Aad baan u taageersanay.
Wada dhalinyara. Ma arrin fiican wey. Dad kale isdhex geliy.
Dad badan oo diidan ayaa jira, laakiin waxaynu eegi doonaa waxqabadkooda.
Waxqabadkoodii.
Wixii ka soo baxa. Aanu eegno Hirshabelle.
Haye.
Madaxweynaha Hirshabelle Cali Cusbe Siyaad ayaa Nairobi tegey.
Haye.
Dabeetna uu hadlo, wuxuu yidhi waa khasab in Muqdisho aanu ka samayno maamul goboleed.
Waa khasab. Taasaa u daran. Haye.
Ya.
War waa wareere.
Hadda tiisi buu calaayay. Mar wuxuu yidhi Kaaraan iyo dhinacaas waxay ka tirsan yihiin dhinaca yaga.
Hirshabelle.
Hirshabelle.
Haye.
Ceel Macaan annaga iskale.
Haye.
Odagu marba meel buu isku qabaa, waayo gobolkii ayuu fahmi laayahay dhaqaale ahaan inuu soo kaco.
Meeshuu aadi lahaaba.
Marka dhaqaale ahaan gobolkaaga markaad fahmi weydid meesha aad dhaqaale uga samayn karaysid, waa inaad dee Banaadir iyo maagta oo Shabeelle isku qaada oo Baydhabo caayda oo moogta.
meel kale aaday lagu Hadda meel.
Markaasaa lagu fadhiisinaya la waraadhe. Bal waxaad yeeshaa federaalkuna waxbay kuu soo geynayaan, adiguna de beeraha iyo dhinaca baddaba
waxaa gal. Dhex gal.
Marka weli wuxuu ka dhamaan layaa Ceel Macaan annagaa leh. Marka wuxuu yidhi Xamar buu yidhi waa in maamul goboleed laga sameeyaa.
Haye. Maamul goboleed.
Maamul goboleed.
Waa magaala madaxdii.
Magaalada madaxda.
Waa weeritaas. Haye.
Cali Cusle Siyaad bal horta hadalkiisii aan isagana aan dadka daawasiino.
Gobolka Banaadir waa state waaye, waana la dhisayaa stateka. Weliba waxaan idiin sheegayaa, hadday Puntland Jubbaland dhistay, Hirshabeelle ayaa dhisaysa gobolka Banaadir.
Cali waa khasab buu ku leeyahay in la sameeyo. Hiiraan aadi kari maayo. Haye.
Isagu wuxuu kala saari kari leeyahay Jawhar iyo Beledweyne weli heshiis ahayn. Ileen Hir Shabeelle.
Hir Shabeelle.
Waa Shabeelladii dhexe oo Jawhara iyo Beledweyne oo Hiiraana.
iyo Hiiraantiya.
Labadoodiibaa Ayaa madaxa iskula jira.
madaxa iskula jira. Haye, dowladda ma ictiraafsanaba.
Oo isagoo aanu dhex gelayn.
Haye.
Oo meel kaluu dee u jeedaa oo waxaana haysta moogta Waaya.
dhibaatadan. Haye.
Cali Cusublana intaasaynu kaga tegnaa iyo doorashooyinkii
Banaadir.
Banaadir.
Haye.
Waaya, niyow waxaan u tegi doonaa arrin murugo leh oo runtii dadaan ku jiro ka ilmaysiisay oo ahaa gabadh la jirdilay oo aabbaheed garaacay oo deldelay magaalada Hargeysa, iyadoo lagu eedeynayo wiil aanay isgeyn oo dadka laga tiro badan yahayba ama Soomaalida qaarkeed dadka laysa ay yidhahdaan gabooyaha ayaa gabadh guursaday.
Haye.
Dabeetana gabadhii markuu guursaday ayaa aabaheed ayaa isaga aabihii wiilkii kaxaystay wuxuu u tegey gabadha aabaheed si uu yidhaahdo aan isugu ducayno, way ismehersadeen.
Haye. Wasmehersan.
Odaygana bud buu qaadayoo Odaygii kalu la dhacay, gacan buu ka jebiyey.
la dhacay. Haye.
Uu dhaawacay ninka.
Haye.
Wiilkii odaygiisi dhalay ayay wax ka dayeen.
War adaa wax arkay. Haye. Waa balaayo.
Dhibaatadaasi xagay ka socotaa?
Haye.
Horta marka ugu horeysa qadiyadani qadiyad cusub maaha, waa qadiyad ilaa dee Qarniyaal soo taxnayd oo waxba laga qaban waayo.
soo taxnayd. Haye.
Welina marba case baa soo baxaya.
Hadba midba baa jira.
laakiin boqolaal case oo aynaan ogeyn Oo sidooda lagu laqo Ayaa jira.
baa jira. Haye.
Khaladaadka ayaynu qaar tilmaamayna. Marka ugu horeysa wiilku wuu khaldan yahay.
Wiilku laftiisa khaldanba. Waayo.
Wuxuu ku khaldan yahay ilaan arrinkan weli heshiis lagama noqone. Soomaaliya dadkan way dhibtay, way dhibaateeyeen, weli dhibaatadiiba la joogta. Oo balinta horta meel laysla dhigaya wax nimankan idin dhibaataynaya, dee gabdhihiinii baa meesha ka buuxee, inadeertaa guurso, inaabtidaa guurso, marka hore dee si aad bal nabadgelyadaada safetygaaga Way u fiicanta.
U ilaaliso. Haye.
Okay, kol haddaad dagaal gelaysid, dagaalkii inuu meel dheer kula gelayo waynaad ogaataad la bareedhaa. Dee gabadhii la baxsoo Xamar la tag, marka cid baa weydiin doona.
Hawa ku soo noqon meesha.
Ha, ku soo noqon meesha.
Ha, ku soo noqonaysa. Haye.
Gabadhii baan intaan haddii Ilaahay kuu reeyahay soo yara xanshariyo baan haddana soo noqonayaayoo markaasaan isla odaygii odhanaya, de gabadhiina waa tano beryahan ana ila joogtay.
Hay.
Isii.
Isii.
Waa dagaal sidiisii ah.
Waa dagaal cad wey.
Ha.
Haye.
Weli heer aynu sidaa loo qaabilo Loo bislaaday maaha.
oo loo bislaaday ma jirto. Haye.
Taas waa taa.
Haye.
Gabadhii si sharci daraa buu ku kaxaystay, dabeetana uu yidhi waa ku guursaday, waa kaa.
Haye.
Odayga aabihii isna wuu khaldan yahay.
Haye.
Wuxuu ku khaldan yahay kol hadduu yarkii yidhi war dagaalkaasaan galay oo gabadhanaan la baxay oo soo guursado waa tan, dee wuxuu odaygii ula noqdo sodog u ahaa.
Bursii qaato ahaa.
Inuu reefalkiisa sii qaato Odayaa sii kaxaysto oo fariin iska sii horreysiiyo oo sii gogol xaadho ayay ahayd.
Ay sii diyaar garoobo. Muu ahayd. Taasna taasay ahayd.
Taasna taas ahayd. Odayga gabadha dhalay wuxuu isna ku khaldan yahay dhinaca bini'aadnimada. Ciilkii uu reerkaa u qabay ayuu gabadhi ka jiray.
Inaa lillahi wa inaa.
Markaa gabadhii buu jidhkeedii googooyey. Qofkan oo kale lama oran karo waa bini aadam.
Ha, see loo dilay?
Yaasinow, sida caqligalka ah, Hargeysa marka leeyahay gabadh diric buluug sidataa la xidhay 6 bilood oo sharciga ayaa sidaa ah. Adoo sharciga ninkan bahloobay oo kale ee gabadha sida imika aynu arkayna ka Dee kaasoo kale weeye sharciga in la taago.
U gelaya. Kaasaa u baahan 6 bilood.
Oo criminal ah. 6 bilood maaha, dee criminal ba wey, waa dembiile.
Waa dembiile. Haye.
Marka inta lagu meereysanayo gabadh yar baa duruuc gashada iyo hebel baa Xamar tagay iyo arrintadaa muhiima.
Tanaa waalan.
Ayaa waalan. Bal hadaleen dadka ku daalin horta marka hore aynu daawano video isu dhan gabadhii sawiradeedii isagoo video odayaashii waxay la kulmeen horta aan daawan cabar.
Magacayga waxaa la dhahaa Hoodo Mukhtaar Yuusuf Faarax. Waxaa laygu galay nin gabooyaabaa doonatay ayaa lai daldalay markii la maqlay sheekada. Waxaan xidhnaa 3 cisho, 3 habeen, 3 maalmood ayaan xidhxidhnaa, xadhig iyo lagu haya qamcaha iyo qoortaba ka xidhnaa. Ninka midgaanka maxaad ka doonatay baa laygu sheegay. Bilood bayna kala soconay oon soo meersanay markii laisku kaya diiday. Ninka waxaan leeyahay walaal, Ilaahay hay gargaaro, caafimaad sareecana Ilaahay waan weydiisanayaa, Ilaahayna hayla garab galo.
Baa isguursadeen baan dhalay. Markii aan ogaaday inaysa soo mehersadeen isqabaanna, aabbaheed baan u tegey. Adigoo soo ducaysid baan lahaa moogta waa taa waa markii ciyaalka istoorteen yaan iskugu ducayno. Tii ilamuu sugin bee uu igu bilaabay. Bur buu igu bilaabay. Burkii markuu igu bilaabay, inankaygii oon gacanta hayaan la baxsaday. Inantiina waa la qabtay, waa la deldelay. Markaa iyadiina bilow bay ahayd oo dee hore isku soo mehersadeenoo waxay isqabeen aduu muddo 3 bilood ay qarsood isku qabeen. Ducadii iyo wixii aan u siday sawtan bur laygu bilaabay. Dee waxay ahayd annaguna gabooyaanu nahay, iyaguna waa Isaaq. Dee sababtaasun baan anigu ma garanaysaa lagu diiday.
Ku arkaa wixii naga maqnaa wakaa Ilaahay maanta caddeeyey. Waxaanu nahay dad walaalihiina oo Somalilandara, waxaanu dad islaama. Bal cidda annaka naga xarimaysa inaynu hablaheennu ay isguursadaan iyo inamadeennu, diinta islaamka idiina fasaxaysa inay gaaladu idinka guursato oo gaalada in badan ay ku faraxdo markay gaaladu ka guursato, annakoo islaama oo shahaadanayna oo isku dhaqana oo isku dala oo isku afa oo wax inoo kala doonayna jirin, waxaa hablihiina naga xaaraantimeeyey gaaladana u fasaxay. Bal culummada.
Caligo madaxa iska shadaynay, tani waa adag tahay. Waa arrin adag wey.
Aad bay u adag soo maha? Arrinkaan ma garanayo Soomaali, Yaasiinu, goorta ay ka gudbi doonto. Ma 100 sano kadib baa? Ma 110 sano kadib baa? Laba qof oo walaala ah oo isku afa oo isku diina oo muslima oo isku meel isir meel ka soo wada Oo ninkii uu shaqaysanayo la leeyahay gabadhaa laguma siin karo, mana
Kasoo wada jeeda. Ma siin karo. Waali wey.
Waxyaabaha caalamku ay nagula yaabayaan ayaa Waxaasaa ka mid ah.
Ay ka mid tahay.
Waxaa laga yaabaa dadka xuquuqda bini aadam ka shaqeeya inay wiilka iyo gabadha u naxariistaan oy qaadaan ay geeyaan dibadda.
Dibadda u geeyaan.
Innaguna haddii aynu nahay kaftanka siyaasadda, waxaynu qoraal u gudin doonaa human rights qolada Maraykanka.
Aynu oranayna dadka
Waxaynu oran doonaa wiilka iyo gabadha Bal isha ha lagu hayo.
isha lagu eego.
Hawshaasna waa hawl aan halkan qura ka taagnayn, Soomaaliya oo dhan bay ka taagantahay.
Ka taagantaa.
Madaxweynaha Puntland ayaan iyana ku tusi doonaa isagana, isaga oo ka hadlaya oo wasiiradiisa qaar ka midi iyagoo cunto u baahday.
Uu yidhi makhaayaddan ku qadinay leeyihiin makhaayadda qolooyinka gabooyaha leh inaga daa kuweenaan ka cunay.
Kuwiinaba ha.
Bal madaxweynahan daawan.
Meel baan tegey maalin group baan u sheegahay, meel baan tegey oo dadkaas ay degan yihiin. Markaan tagnay qaarkood dadkii ila socday inay caanaha cabbaan bay diideen. Caanihi u macaana meeshaas ka cabbaan. Wallahi, wallahi, waxay kutusaysaa primitive meesha aan joogna, kutusaysaa heerka aan marayno. Ya wax badan baa marka nusqaan naga ah, xataa annaga maaha iyaga waxay taabanaysaa. Waxa nusqaankaa oo dhiman waa adiga wey, it's you. Waxa diintiisu islaamnimadiisu ay dhiman tahay waa adiga, isaga maaha. It's not him, it's you. Inaad kornaan marka rabaa. Marka taa markii laga soo tago, Soomaali waan ogaaday qolaba qola waxa waa relative, it's a matter of degree.
Xitaa businesskii bay gashay ya.
War meel Ha.
Dadkii waa la iskala tegey. Haye.
Qowmiyaddaasi waa qowmiyadda. Waayahay, arrin kale ayaan ku lifaaqayaa xoogaa u yara eg. Gobolkan joogno Minnesota ayaa waxaa jira proposal, hindise sharciyeed la doonayo in lagu joojiyo in Soomaalidu ay ciyaalkooda gudaan.
Gudeenba. Haye, waa gabdhaha.
Ama xalaaleeyaan gabdhaha.
Ha ha haye.
Kadib markii hab biniaadnimada ka baxsan loo arkay habkan gudniinka Soomaalida Ha.
May tahay. Haye.
Iminka guri guri iyo reer reer ayaa la isu dabagelaya. Waxaa la mudan doonaa qofkii isku daya inuu ilmihiisa gudo 5 sannadood oo jeela.
Oo jeela.
Dabeetana la tarxiilo. Wuxuu mudan doonaa in ilmaha lagala wareego.
Inaa lilah, haye.
Waxaa la sheegay in waalidiinta qaarkood ay ilmaha kaxeeyaan Soomaaliya ku soo gudaan oo ay yidhaahdaan hadday xitaa dembi tahay, dembigani kama dhicin Maraykan, wuxuu ka dhacay dee Soomaaliya.
Geeyaan. Isku meel kama dhicin.
Arrinkaasaa iminka isna loo fiirsado. Waxaa la leeyahay xataa Soomaaliya haddaad kusoo guddo la ogaado waa la isdabagelaya yaas. Markaad timaadid 5 sannadood.
Waa 5 sannadood la qashaa. Waa waqti badan wallah.
Kaadidaada ka lagu shubaya. Waalidiintii ayaa iminka wareersan.
Inaa lilah.
Shirar bay qabteen, waa laysu yimi. Okay, waalidiinta qaarkood ayaa Maraykanka la socda.
Qaar ka mid a waalidiintii.
Qaar ka mid a waalidiinta oo arrinkan diidan oo leh gudniinkan iyo waxan waa in laga gudbaa, lama gudi karo.
Taasna waa waaliye. oo leh Lama gudi karo.
Oo ku dhiirigelinaya dowladdii. Dabeetna qolooyinkaas ayaa soo horkacaysa gurigunba daaq.
Iyagoo orday ku imanaya.
Maalin Hargeysa ma tagto baa lagu odhanaya, Maxamar ma tagto ama Baydhabo ma tagto.
Kutura.
Yarkaad soo gudaysa ma yarti.
Waa dhibaato caadi.
Gudniinkaasi ayaa dhawaan waxaa la helay waddanka Ingiriiska hooyo la soo gashay saddex ilmood oo yaryar ayaan ilmaheeda gudin, umana sheegin in gudniinkaas uu jiro. Ciyaalkii laba ka mida magaala suuqas ka galay, mid ka midna Ilaahay baa hadeeyo, wuxuu gacanta waxaa gacanta ku dhigay Yaasiinu ciyaal Bakistan, waddanka Bakistan u dhashay, ay wada ciyaari jireen. Kuwii baa diintii U leexiyey.
U leexiyey.
Hooyada xaggaa diinta iyo gudniinkan dhaqan kalamay hadlinba. Waalidiintu way kala duwan yihiin. One day iyadoo meel public oo markaa shower lagu qubaysto ayin bay arkeen yarkan Soomaaliga oon gudnaynba.
Inaa lilah.
Inamadii Bakistaaniinta arrintiiba u sharaxeen. Yarku way ku cusub tahayba. Yarku xilligaa waa 21 jir.
Inaa lilah, waa nin weyn.
Waa nin weyn. Marka diintii buu aad u bartay oo inamadana aad u bareen. Marka arrintii aad buu uga ooyey. Wuxuu yidhi aniga hooyaday waxba ima sheegin, waxaanse aad uga xumahay anigoo 21 jira oo aan gudnayn, inkastoo iminka aan doonay inaan isgudo, walaalkay oo iga weyn oo 24 jira oo magaalada ku jira ayaan gudnayn isaga.
Waa ninkaa la soo qabto. Haye haye.
Qaar badan oo lasoo qaban doono ayaa markaa jira oo badan, oo Minnesota ah, oo Toronto ah, oo London ah, oo Sydney ah, oo Melbourne ah, oo Auckland, New Zealand, meel walba Ayaa lasoo qaban doona, oo Sweden leh, oo Norway, oo ciyaalka war loo hayn, oo odayga islaanta intay islaayaan ayun baa ciyaalkii la ilaabaya.
Ma la soo qaban doonaa.
Ciyaalku ma magaalo iska gelayo, gudniinka badda meel ay ka dhegeystaan iyo meel ay ka maqlan midna
Madna ma jirto. Waa dhibaato caadi.
Waa dhibaatada caadiga ee asaaska guriga ka bilaabanta.
Ka bilaabata.
Dhaqan xumada.
Haye.
Waayahay, bal videogaan ku daawadsiiyo dooda dhinacyada badan leh ee ku saabsan inaan ilmaha la gudin reer Minnesota Soomaalida. Ila daawo.
Biilkaasoo ah in haddii lagu ogaado Ama lagu arko dadka jooga Maraykanka ama United States jooga intay ilmaha inta ka qaadaan waddankii u celinaya, soo gudaya, especially gabdhaha, haddii lagu ogaado in maaragtay sharciga lala tiigsanayo.
Biilka cusub oo lasoo propose gareeyey, biilkii hore ayuu wuxuu ku daraa uu sii adkeynayaa, oo micnaheeda ay tahay hooyo Soomaaliyeed ama aabo Soomaaliyeed hadduu gabadhiisa 7 jir ee halkan ku dhalatay, ku kortay, hadday wadankii ula noqoto ama meel kale ay geyso, gabadhi la gudo, hadda ku soo celiso oo la ogaado, investigation xoog leh in lagu qaado. Hadduu investigationkaas gabadha iskoolay aadaysaa, elementary school ay dhiganaysaa ama middle school, counseling ay leedahay, waxaa laga yaabaa in ay ka fakato, ee runta sheegto, la dhaho wadankii lagu geeyey, maxaad soo qabatay, ay is ilowdo. Si kastaba ha ahaatee, haddii lagu ogaado oo gabadhan yar ay sheegto runta, ay tiraahdo waa laysoo guday, ee 8 jirna tahay ama 9 jir ama 7 jir, gurigii waxaa lagu qaadaa investigation. Naata cunugaas kaliya maahan, ilmaha o dhan ay gurigaas degan yihiin waxaa la weydiinaa mid walbo. Maaragtay, waxay u arkaan sexual assault waxa la yiraahdo wadankan ama abuse, child abuse. Marka child protectionka imaanayo, caruurtii waxaa laga qaadanayaa familkii oo loo sheegayo wadankan sharciga cusub.
Yaalow, aniga idinla hadlayo waxaan qabaa gabdho, saddex gabdhoodoo maasha Allah qurux badanaan qabaa. Wixii laygu sameeyey ma raba in gabdhahayga lagu sameeyo ama gabdhaha deriska lagu sameeyo ama gabar saaxiibteeda gabdhaheeda lagu sameeyo. Soomaaliyaan aaday, waa soo wacyigelinay, haddaan ka imaaday, dhowr biloodaan joogaa. Tasha waxay ka shaqaysaa inay sideeda dhan waa outreach, sababtoo ah hadda barnaamijkan lasoo baasiyey waxaa arkaysaa dad dhahaya saanaa loo qaaday iyo kanaa loo qaaday. Waxba looma qaadin, waa wacyigelin. Waa inaan u sheegnaa dalkeenna, dadkeenna in la wacyigeliyo, sababtoo ah waxa waaye horta gabadhii xataa waxaa la yiri 3 bilood, 4 bilood ama 2 beri qofkii jooga xataa oo horey loo soo guday shaqo kuma laha. Wax annagoo kale waay, annagaba waa nala soo guday, laakiin waxaa laga hadlaa waa gabadha born and raised, inta ku kortay, ku dhalatay oo ku kortay.
Maantay biil la baasiyey oo lagaga hadlayo gudniinka. Koley waa yaqaaniin Soomaalidu, ama maxaa la yidhaahdaa, Soomaalida keliya xataa ma ahan gudniinkan waxaa laga hadlayay, waa Africa oo dhan intii ay qusayso aa lagaga hadlayay. Marka waxaan dhihi lahaa anigu dadka u sheegi lahaa, koley waa ogtihiin inaysan gudniinku uusan ahayn macnaha wax diinta Islaamka ku salaysan inuusan ahayn. Aan u noqono diinta Islaamka, aan uga faa'iideyno gabdhaheenna wixii annagana soo maray inaysan soo marinin. Maxaa la yidhaahdaa, inay sida ay diintu qabto aan maxaa la yidhaahdaa aan ula dhaqano. Waddankaana sharci baa ka jira. Sharciga ka jira waa inaad haddaad aad macnaha rabto inaad ku noolaatay, waa inaad sharciga follow garaysaa. Haddaadan rabin inaad ku noolaatana, hadda waa inaad iska tagtaa oodan sharciga ka hor imaanin.
Waa cajaayib weeye taas, waa arrin cajaayib weeye.
Waa arrin cajiiba soo ma? Waaya, warba Soomaaliyeedana waa la qaatay, aan iskaga noqono.
Waylax, waa dhibaato.
Ha, Hargeysa.
Haye.
Waxaa la socotaa madaxweynihii Khaatumo, Cali Khaliif Galaydh ayaa jooga.
Haye.
Silaanyana isku arday bay ahaan jireen.
Sax.
Way kulmeen.
Haye.
Way shireen.
Haye.
Wuxuu ku leeyahay way kaftameen.
Haye.
Horta Siilaanyo wuxuu ku yidhi markii ugu horreysay baashu moodayay baashihii gudoomiye ku-xigeenka. Markuu Markuu hadlo wuxuu yidhi, "War Baashe, war Baashe ma waa Cali Khaliif."
Wuu ekaaday. Haye.
Wuxuu yidhi, "Cali, nooda aad baad u caatooday, sidee jirta?"
Waa jira.
Ha.
Haye.
Wuxuu yidhi, "Hawlaan kaaga sheekeyn karaya maaha."
Ma Haye.
Adoo berigii SNM-ta wadii caatoobay, marka jabhadeynta de waxaa iskale.
Walaale.
Ha.
Haye.
Ilaa ay kala degto naaxidinooba ay ka dee.
Haba sheegi.
Haba sheegi.
Haye.
Oo sii sheekaystan wuxuu yidhi, magaalada Hargeysa waad soo dhex martee, ka waran nabadgelyada iyo meesha?
Haye.
Marka wuxuu yidhi, wallahi horta nabadgelyadu aad bay u fiican tahay.
Haye.
Magaaladuna aad bay u qurux badan tahay.
u fiicnayd, Haye.
Hase yeeshee dee waynu isnaqaanaa, laba nin oo isku iskuuloon ahaan jirna. Ilaa labadeennaa reer ay heshiiyaan ee labadeena kusoo kala jeedno, Somaliland nabadgelyo ma jirto.
Nabadgelyo kuma jirtaba. Haye.
Labadeennaa reer baa waala Somaliland.
Haye.
Siilaa wuu qoslay.
Haye.
Cali wuxuu ku leeyahay, tan kale ilaa laba calaamadood aynu iyana burburino, De sidii Russia iyo markay heshiinayaan iyo Maraykanku waxay ku heshiiyaan in gantaalaha hab nuclearka xambaarsan laga qaado waddanka Poland iyo in Turkiga laga qaado.
Laga qaado,
kuwa xaggaa usii jeeda. Arrimahaasaa lagu heshiiya. Marka innagana ilaa laba calaamadood aynu dumino: diyaaradda magaalada bartamaheeda Hargeysa miiga ku sawira meesha yaalla iyo taangiga iminka Buuhoodle laga dhisay.
Laga dhisay.
Ha, ilaa labadaa aynu burburno, labada calaamadood waxay muujinayaan dee dagaal. Wax nabadda ku saabsan Waynaynu magaalooyinkeena dee surnaa oo muujinaya nabaddii.
ma jirto. Waa saas.
Ha, shimbiracda adoo kuwa baddaa iyo jeegaan waxyaala caynkaas.
Jeegaan iyo Waa in magaalooyinka la dhigo.
Barwaaqada iyo nabadda waa in la dhigaa. Mar haddii madaafiicii diyaarada suran yihiin, de waa any minute.
Ina mid ba dhici kartaa.
Any minute ba dhici kartaa.
Halkaa iyo nabad kale. Haye.
Wuxuu yidhi Siilaanyo, wuxuu yidhi, ka waran dowladda iyo dee dowladnimadan iyo waxan? Wuxuu yidhi, wallahi dowladda waa dhex galan iyo ka wadhib. Waa aad bay u fiican tahay, nidaamyo iyo wasaarado fara badan baa jira iyo system lagu dhaqmayo, laakiin siinayo dee ma maxay magaalo dhan oo wadale Siinaya noo adeera.
Waa wada adeer faydaan.
Maareeyaha Siinaya noo Mas-uulka wasiirka adeer buu ya.
Waa adeera. Askariga.
Ha, askari.
Waa wada adeer.
Oo wada adeer.
Ha, haye.
Wuxuu yidhi, haddaad dowlad ahaan lahayd, Soomaali waa taqaana, waa kuwareerinayaan, miyaadan sidaa yeesheen? Wuxuu yidhi, anigu hawsha adeernimadu imaba qorraba, anigu lacag iyo waxbaa laygu raxantaaye, baashaasaanan is arki karin, laakiin tan adeernimada waxaan sidaada ma ibi.
Haye.
Kadib shir albaabadu u xidhan yahay Ayaa la galay.
Baa la galay.
Marka shirka wixii ka soo baxana waynu eegi
Waa eegi doonaa.
Dhinacii positiveka ayaynu iyana eegi doonaa, dhinacii wanaagga. Coldoon ayaa la soo daayay. Cabdimalik Coldoon oo 2 sano lagu xukumay ayaa la soo daayay.
Maasha Allah.
Barnaamij hore ayaa jiray, Yaasiino, ma garanayso si aad ku xasuustee. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaanu ka codsanay markii la xukumay Cabdimalik in uu sii daayo 18 May, xilligii xuska gooni isutaagga Somaliland awgeed inuu sii daayo.
Somaliland. Ha, taasaynu dalbanay.
Marka taasaynu beriga ka dalbanay.
Madaxweynaha.
Madaxweynaha waynu ugu hambalyeynayna inuu codseynaa yeelay, sababtoo ah 25-kii baa la sii daayay. Marka 18-kii dabaaldeg bay ahayd, weekend baa soo galay, dabeetana sala Allahu baarak.
Sala Allahu barik, wala sii daayay.
Xilligii aynu la doonaynay ayaa loo sheegay.
Ha, waa la helay.
Aad aad iyo aad baan ugu faraxsannahay In arrintaa uu sameeyey.
Ha, ima arrintaas sameeyey. Ma aad iyo aad.
Waayo, good luck baan leenahay Coldoon. Gabdhihii duruucda, saddexdii gabdhoodba waa la soo daayey.
War waa sharafe, haye.
Waagii dee Hargeysaan u socdaa, dharkii buluuga waad ku mari kartaa imika, no problem.
Waa buluugaygaas ka sii xidha hadda. Haye.
Warqadii fasax baad qaadanaysaa buluuga. Waxaad leedahay saddexdii gabdhood baa la sii daayay, what's the difference?
Waxaa la isku haystaa. Haye.
Iyagana gabdhaha yaryar oo la yiri qaarkood qaangoor ma Oo inuu hambalyeynayna.
Qaangaar ma. Maasha Allah, aad iyo aad, hambalyo.
Xabsiga laga sii daayay.
Hambalyo, hambalyo.
Waa arrin aad u wanaagsan in dadka la cafiyo xilliyada weliba bisha Ramadaan oo kale, in ummadda iyo ciidaha, waa wax aad u wanaagsan.
Waa aad u fiican wey. Aad iyo aad.
Waayahay, waynu ka gudbi doonaa, Lawyacadaynu tegayna. Lawyacaddo hore waxaan noo sheegnay nin xoog ku haysta la yidhaha Faysal Magafe.
Magifi, waa nin adag wey.
oo Adeerada aynu ka hadlaynay dee, madaxweynaha adeera isaguna ka socda oo dadka aad u dhibay.
Adeer, adeer. Inaa lillahi, haye.
Qayladhaantoodii fiidiyaal fara badan oo inaga dadka kusoo bandhignay.
Baataynu tusnay.
Mid ka duwan baan iminka dadka kusoo bandhigay. Faysal dadka wuxuu ka qaadaa baad xoog ah, isagoo awood isticmaalaya. Baabuur barown askari saantii buu soo kaxaysanaya, mid ka staff fara badan.
Haye, meesha dhan soo rogaya.
He terrorized magaalada oo dhan ba moogta. Saylac meesha la yidhahdo, maaray ku-xigeenkii ayuu lacag baada weydiiyey. Maaray ku-xigeenkii baa irmahayo.
Haye, armaha inuu yidhi.
Feer buu qaaday kaga soo gooyey.
Oo ku deji.
Maaray ku-xigeenkana waa isdifaacay. Kala celiyaa bay noqotay. Xafiiskii banaanka layskula soo dhacay. Sabaaxad baa dhacday. Intaas marka dhacday, maarayii gacan buu ka jabay. Duqa ku-xigeenkii duqu.
Gacan buu buf ka yidhi.
Sorry, maareeye ma waa ku-xigeenka duqa.
Oo ku-xigeenka duqa magaalada.
Gacan buu ka jabay dagaalka awgeed. Faysalku waa ninka xoog weyne dheer ee adarkiisa soo ordi doono. Ninka filimkan inoo soo diray, kamarada ka soo duubay, ayuu haddana la dagaalamaya mar labaad.
Feer la dhacay.
Nin walba waa farabaxsanaya.
Ninku gangster.
Lacag cunistan ba waxaa kaga daran ba Dagaalkan iyo cunfigan iyo farabaxsiga.
dagaalka. Farabaxsiga dheeraada.
Mar walba xukuumadda Somaliland waa inagii wax ka codsan jirnay. Markan waxaan ka codsanaynaa intaynan video soo bandhigin, war baldee xukuumaday, haddii meesha dowladi jirto.
Waa in sharciga iyo dastuurka la ilaaliyaayo. Ninkaa dadka laga qabta.
Ninkaa waa laga soo kaxeeyaa ummadda.
Shacabka uu xukumo saa u gelayo iyo isaga waxaa fadli leh oo karaamo leh
shacabka iskale.
Marka intaad Faysal soo dhaweysanaysa, shacabka soo dhaweyso ha ku ogol. Doorashooyina waa la gelaya. Doorashooyinka awgeed Faysal Iyo dadka nacsiinin meelaha la geeyo.
Ha, iska tago. Faysal laga bedelo meesha.
Xagee ma madaxtooynu geynaa mise xagee geynaa horta?
Isaga.
Mise waxaan dhahaa magaaladaas.
Ma isaga magaaladaynu deynina?
War maya, waxaan u diraynaa anaa meel ku haya DP World xagga ahaa.
Berberiisa aad.
Berberahaada.
Berberida anaga aad.
Ninka odaga Dowladda waxaan ka codsanaa DP World Faysal Faysal Magafe in halkaa la geeyo.
Berberi u dira. In loo dhiibo.
Aynu daawasho wacan horta marka hore isaga.